Waxaan hadda ciyaaro ma ileedihiin hadda Ilaahay nigu dharshay.
Hadaa libaaxu meel kaaga soo horbaxa duure uu ku qaniino, adi xitaa dib u qaniin.
Maamaahi Soomaaliyeed oo qaniijo qaniija kaa fujiso waxay u fahantay qalad ay ku fahantay.
Balwadaa kusoo gatay koolo. Haddana cunugaa waxay dhahay basiinkii shidaalka oo baabuurka lagu shubo waxay dhahay haddaa cabtid baabuurka camal waa ordiyay.
Ka sheekee baasha hadday ku walaawdo xanuun waa mogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, waa islaami meel ba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlayo oo walaalkiin Dikhriiso, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkana sida waad ogtiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii yaab iyo qosolka ahaa. Noo la gareeya, noo share gareeya haddaad aragtaan yaab iyo qosol. Yaab iyo qosol macneedna waa iska ogtihiin, marna waa yaabaysaa, marna waad qoslaysaa. Marka ha iloobin inaad like saarto YouTube-keena haddaad ku cusub tahay, si mar walba kugu soo dhaco. Maxaa ku leeyahay? Subscribe saaro, waayo yaab iyo qosol hadduu ku dhaafo waxba inaan ku dhaafay. Marka muuqaalkeena ugu horeey ayaan gudaha u gali doonaa. Wallaahi billahi, waa lis daaliyey, waa lis rafaadiyey, koraa la iska Xaliime iyo Faarax. Bal cayaarta manii fahansiin karaa macnaheedu? Waxaan hadda ciyaaro ma ileedihiin hadda Ilaahay nigu dharshay. Hadda tan ma ciyaar baa? Waxaani waa shaqa la'aan horta marka koowaad. Teeda kale, dadkan hadday jabaan ka waran? Waxaaba igu sii daranba Xaliimaaba igu sii daran. Bal waxaa is leedahay Faarax oo macnaha ka yaabso ama barejey, walaalaan igu kala jabin. Waa adigii hadda ila daawanaye, ciyaarta magac u bix. Ani waaba yaabanahay, ma dad jiniyaal kusoo degay baa, ma xanuunsan yihiin? Ani waa fahmi la'ahay. Ma waxa ay leedihiin hadda ciyaartan waa ciyaar jirta? Oo hadday jirto ma saanaa jirto? Saamaa jirtaba. Midda kale, qoftani inay gabar tahay ma hilmaantay macnaha. Ninkani waa nin, walaalay hanuu kala jabin. Dadka daawanaya wayba isacabtumayaanba, dadka daawanaya aaba igu daranba, waa isacabtumayaan, haa o ku socayba taagan yihiin. Yacni dadkaasi nima waalanle, maxaa qaldan? Ya ciyaar waa la arki jiray, dhaanto oo kale, ciyaar qaar haa, laakiin tan ciyaar ma dhihi karo, waa dara halaawdo le waa macnaha. War ciyaartan waan ka gudbayaa. Gabadhan waxaa leeyahay Ilaahay mataqaanaa halaas la Ilaaha kugu ekeey, ciyaar kale isku galin, waayo ninkaasi waa nin oo hadduu xataa oo kala jabo ama mataqaanaa ama lugihiisa ay kala lexdaan, waxba ma kaalaawaya, laakiin ad gabadhaa tahay, marka gabadhnimada ilaasho. Ahe, ciyaartan magac usoo bixiyay koley. Bal muuqaalkeena xiga ayna is arki doonaa.
Waxaa rabaa hal talo inaa idin siiyo. Weligaa hadaa libaaxu meel kaaga soo horbaxa duure uu ku qaniino, adi xitaa dib u qaniin. Kuley waa dhimanee, laakiin si at least libaaxaas wuu ku xasuusan doonaa, wuxuu ku dhihi doonaa hala halkoo bili-aadanaa jira markaa cunaa wuu i qaniine.
Dadkii waa waalnaa, way soo bateen saaxiib. Ma waxa anaa tala ah Ilaahay kugu dharshay. Gabadhan waxay god ku ribtay rabtaa. Midda kale, libaaxa ku qaniinay adiga macnaha maskaxda ku keeni kartaa inaad qaniintid. Teeda kale, libaaxa ay leedahay wuu qaniinay, ma waxa umalaysaa qof bini aadam oo qaniinsho kugu dhegay? Dee waa libaaxa moogti. Marka gabadhan xoogaa taladaa ka wareersana umalaynayaa, si kale inay u xanuunsan tahay waa suurtagal. Haddayba ku dhahday libaaxan ugu yaraan kulahaa, haddii hataa dhimanaysid inaad qaniintid waa ka sheekey. Libaax aa qaniini macnaha adoo ku cunaayo, aqli daraas ka sheekey. Hadda waa say qurux badan tahay, say u tala xun tahay isma laha. Gabadha way qurux badan tahay, laakiin taladeeda halaysan. Libaaxa macnaha aa kugu soo dhacaysa inaad qaniintid, oo haddaa aragtid la argagaxaysid, waa libaax aragtidiisa la ku argagaxaysid. Waxay ku leedahay markuu ku qaniini qaniin adin macnaha qaniinjee kaa fujisaa? May, libaax ma aha caadi, dadka caadiga ah.
بس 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 والله بس والله.
Oy oy, waxaas noola tag, anaga tala xumaa noola imaanaya. Bal muuqaalkeena xiga, may walaa waa ka gudbi karaa. Muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
Markii oo lacagaa helay maalintaas lacagtaa helne, balwadaa kusoo gatay koolo. Haddana cunugaa waxay dhahay basiinkii shidaalka oo baabuurka lagu shubo waxay dhahay haddaa cabtid baabuurka camal waa ordiyay. Isku day kaasna baraa lii dhahay. Waxaa dhahay waa baranaa iigeeya dhahay basiinka intee lagu gadaa? Mees kaalin shidaalo igeey, $1 camal basiina soo shubani. Basiinkii dhexdeeda matoora ka yiir. Marka aan dhan baabuur inaa isku qaateen bini'aadan inaa hataa waa iloobay.
Aba Ilaahay kuu dhaarshay, bal arrintan ka warama. Yaa balwada heerka gaarsiisan tahay mar walbana waa ka hadlaa. Hadda heer waxay maraysaa laleeyahay macnaha shidaalkii dhammaa ee baabuurka ku shaqaynaya asoo bini aadan waxaa la dhahayaa, macnaha haddaa cabtid, mataqaanaa, baabuurka oo kale aa orday, sida baabuurka oo kale aa orday aa lalahay. Ka sheekay, maxaa dhiman? Marba haddii heerkaas ay balwad ku gaarsiisay, maxaa dhiman? Ii sheeg. Marba haddii lagaa dhaadhicin karo shidaalkii baabuurka lagu shubaayey adigaa ku shaqaynaysa dii lagu dhahay oo aa qaadatay oo weliba meesha shidaalka aa aaday aana cabtay, macnaha maxaa ku dhiman? Waa nooc halista ay leedahay balowda waa. Marka dhalinyaro, koley dadkii barteen waa barteen, laakiin ma la iska dhaafi karaa? Waa la iska dhaafi karaa. Wuxuu leeyahay dhexdeeda motoor ah, motoor ka yeri, wax ka yeri ma laha. Adiga la iska dhaadhiciyey shidaalkan, si lagaaga dhaadhiciyay in lagugu shubo oo motoor oo kale mataqaanaa aa u shaqaysid oo baabuurta oo kale aa u shaqaysid, aa u orodid, aa lagaaga dhaadhiciyay. Macnaha qalbigaa kuu sheegay in motoor wax kale laa ma jiro. Shidaalka waxaa loogu talagalay gaari, ada bini aadan aad tahay. Aad uga xumaa wallahi inay heerkan ay gaarsiiso balwadda dhalinyaro. Marka waxaa idin leeyahay balwaddan iska dhaafa. Hadda waa ujeedaa meeshan motoora laga sheekeynaya, shidaalka caadiga baabuurka loogu talagalay alcawi waraa. Dadka kale ka war.
Bini'aadan inaa aataa waa iloobi.
Ar adduunya, aar dadka balwada leh dhibaateysana oo kala darana. Shidaal may gaartay? May waa ka gudbaya muuqaalkan. Shidaal la macawino, benziin cab, benziin anaa ku dhahay yaamin benziin. Kule muuqaalka xiga. Marka koley dhalinyaradan waxaan leeyahay, koley balwada Ilaahay hana iga madoobay, wax kaloo idin dhahay malaha. Marba haddii shidaal la cabaya, shidaalka baabuurka loogu talagalay badaa cabaysiin, ma soo dhowdiin wallah. Bal muuqaalkeena xiga ayaan saaki doonaa. Ar adduunkan fiiriya, mal maxaa dhex geenaayo? Waayo sida naaga oo kale ugu niikinay Xaliimo, macnaha waxay adig ka aragti ay samaysay, wax uma sameyn. Saaxiibka marka koowaad gabsaarka lagu barooway ee dhexda in loogu xiri karo oo diiday. Horta waa iska tuuray. Waxaa lahay ma tuuray? Haa. Saama ugu hari karnaa? May. Mar kale inaa ku tijaabin waa la tijaabada koowaad oo diiday. Marka labaad waa caaya loogu xiray, asmaa diidi karee. Kadib waa marka sida naaga kale u niikiyey. Ka sheekee. Isku dayga koowaad oo ka halaabay, isku dayga labaada oo toosay. Taas qalad may ku leeyihiin? May. Isagaa iskeenay, isagaa dhexda galay, isagaa dabada ruxday sidii naag oo kale. Maxaa la dhahaa, isagaa mataqaanaa keensaday in haddana dhexda loo, maxaa la yihahdaa, dabada gabsaar loogu xiro. Ha, kadibna waa la ciyaarsiiyey. Marka waxaa leeyahay samar iyo maalaha kaasi koley geerkan waa ku galay, adaa mataqaanaa dadkan dhex gashay, adaana isku keentay. Fiiri siduu u keenay xitaa markii loogu xiray kadib waa ciyaar fiican sii dheeli. Macnaha markii baasha lagu xiray looba dabada si fiican ugu niikiiba. Ar adduunya, ar adduunya, wallahi adduunka wax la arkeyni mala. War aad iyo aad waa mahadsantihiin daawasho muuqaalka aad daawateen. Haddaa intaas soo gaarteen, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, muuqaalka noola garee, noo share garee. YouTube-ka naga daawanaysiin waa Deeq Yariisow. Muuqaalka xiga insha Allah inta kulmi doonaniya Deeq Yariisow, waxaan naga tegayaa sidaas iyo hee iyo nabadgelyo.